Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub xubinta wararka Afrika oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xubinta wararka Afrika wararkii ugu waaweynaa toddobaadka ee warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ay hadal hayeen. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: jahwareer xoogan ayaa toddobaadkan waxa uu ka dhashay qiimo koror ku yimid shidaalka wadanka Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in la kordhiyey lacagaha lagu raaco baabuurta dadweynaha ee BL-ka. In ka badan 700 oo ruux oo rayid ah ayaa lagu dilay tan iyo horaantii bishii January sanadkan 2026-ka dalka Suudaan, iyada oo duqeymo xagga cirkaa inta badan dadka wadankaasi lagu laayay ay ku dhinteen. Waxaana Qaramada Midoobay walaac xoogan ay ka muujinayaan heerka ay gaarsiisan tahay beegsiga dadka rayidka ah, waxaana ay soo saareen digniino la xiriira dhinacyada halkaasi isku haya. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waxaa xubintan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, in ka badan 700 oo ruux ayaa tan iyo horaantii sanadkan 2026-ka waxaa lagu dilay gudaha wadanka Suudaan, iyadoo la xaqiijiyey in dadkaasi inta badan ay sababsadeen duqeymo xagga cirka ah oo dowladda Suudaan ay geysatay iyo kooxaha kale ee dowladda kasoo horjeeda oo iyaguna mararka qaar weeraro xagga cirka ah fuliya. Ku dhowaad 700 oo ruux dad ka badan ayaa Qaramada Midoobay ay qiraysaa in lagu dilay gudaha wadanka Suudaan tan iyo bilashadii sanadka 2026-ka, islamarkaana khilaafaadkan galaya sanadkiisii afraad ayay ku tilmaamtay tirada dadka rayidka ee la dilay wadar ahaan muddo 4 sano ku dhow in aysan xisaab dhab ah ka haynin, laakiin aad ay u badan tahay. Waxa ay sheegeen arrimaha bini-aadannimo in ay saameyn xoogan arrintan ku yeelatay. Marka loo fiiriyo war ka soo baxay madaxa arrimaha bini-aadannimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suudaan, Tom Fletcher, ayaa waxa uu sheegay in dhimashada ugu badan ay dhacday isbuucii ugu horeeyey ee 2026-ka, islamarkaana hal maalin ay diyaaradaha droonka duqeymo xagga hawada ay ka geysteen ay ku dileen tiro aada u badan. Waxaana duqeymahan xagga cirka ah uu shaaca ka qaaday in ay saameyn xoogan ku yeesheen gobollo badan oo ku yaala dalkaasi sida Kordofan iyo Darfuur, islamarkaana dagaalyahanada halkaasi ay si weyn ugu dagaalamayaan. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobey ay shaaca ka qaadeen in caruurta ay saameyn xoogan sidoo kale ku yeesheen dagaaladaasi, islamarkaana hay-adaha u qaabilsan Qaramada Midoobay xuquuqda caruurta inay ilaaliyaan ay iyaguna sheegayaan in khasaaraha soo gaaray caruur badan oo dhimasho iyo dhaawac leh ay aada u badan yihiin. Waxaana sidoo kale caruurtan ay shaaciyeen in lagu weeraray suuqyada, guryahooda iyo iskuullada. Waxaa sidoo kale jira barakac xoogan iyo xaalad gaajo ah oo wadanka Suudaan xilligan uu wajahayo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada amniga ee dowladda caalamka uu aqoonsan yahay iyo kooxda RSF ee Imaaraadka uu taabageliyo, dalal kalena ay si qarsoode u taageerayaan, ayaa waxaa ku barakacay dad aada u tiro badan. Waxaana lagu qiyaasayaa tirada dadka ku barakacay 11 milyan oo ruux, kuwaasi oo maciin biday wadamada dariska ah ee wadanka Suudaan aadka ugu dhow in ay aadaan. Sidoo kale dhammaan bulshooyinka ayaa la sheegay in xaalado adag ay wajahayaan oo xagga nolosha ah, islamarkaana arrimahaas oo idil waxa ay ka dhasheen dagaalada xooggan ee waayihii ugu dambeeyey ka socday wadanka Suudaan. Dhinaca kalena, wadanka Kenya toddobaadkan jahwareer xooggan ayaa ka dhashay kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in la kordhiyey qiimaha la kala siisto shidaalka, sidoo kalena dowladda ay caddaysay qiimaha lagu raaco baabuurta dadweynaha in wax lagu daray. Dad badan oo Kenyaana ayaa arrintan walaac xooggan ka muujiyey, iyaga oo tilmaamay in daruufaha dhaqaale ay wajahayaan aysan marnaba u saamaxayn in lacago dheeraada ay ku bixiyaan baabuurta dadweynaha. Waxaa sidoo kale la kordhiyey qiimaha la kala siisto shidaalka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana arrintan waxaa cabasho xoogan ka muujiyey dadka Ee shidaalka iibiya iyo dadka aadka u isticmaala shidaalka ee shaqooyinkooda ay ku xiran yihiin, kuwaasi oo tilmaamay in sicir barar xoogan ay sababtay arrintan, iyadoo Kenya ay ka mid tahay dalal dhowr ah oo ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika oo saameyn xoogan uu ku yeeshay dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Yuhuudda. Marinka Hormuus oo la xiray ayaa dunida oo dhan saameyn uu ku yeeshay, waxaana marinkaas ay dowladda Maraykanka isku dayeysaa in xoog ay ku furto kadib markii ay sheegtay inay go'doomin ku sameynayso xeebaha dalka Iiraan, laakiin taasi inaysan waxba ka bedelin ayaa muuqata. Wadamada Kenya, Uganda, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Tanzania, Mozambique ilaa iyo Koonfur Africa ayaa laga soo xaqiijinayaa in sicirka la kala siisto shidaalka meeshii ugu saraysay uu gaaray. Dadka gawaarida ku shaqaystana ay qaati taagan yihiin oo ay ku dhow yihiin in gawaarida ay iska dhigaan. Haddii xaaladda ay sidan kusii socotana, adeegyo badan oo ku shaqeeya korontada ayaa meesha ka bixi doonaa, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.